Albara binu Malik Alansaariy, Bara binu Malik saxaabiga la yidhaahdo Alansaariyu, ree Ansaareed loo nisbeeyey, ayaan siiradiisa halkan ka gelaynaa. Laa tuwallu lbaraa, Barra ha u dhiibina, jeyshan ciidan madax ooga dhiginoo min juyuushi lmuslimiina ka mid a, makhaafata an yuhlika jundahu, ciidankiisa inuu halaaga, biiqdaamihi, geesinimadiisa inuu ku halaago. Ay Cumar binu Khadaab, sida Cumar baa yidhi wey, ciidamihiisii markuu ratibayey wuxuu yidhi: Barra binu Maalik ninkaa la yidhaahdo ciidanka madaxa ooga dhigina, liannahu geesinimadiisu ku halaagaya ciidanka, ma soo celinayo, meeshun buu gelinaya. Ay kaana wuxuu ahaaday Barra binu Malik ashcasa buu ahaa, nin basaasan, aqbara oo dharkiisu uu boor leeyahay iyo badankiisuba. Nin yacni wuxuu ahaa bidhaanta markaad fiiriso iska basaasan oo timihiisu yacni timo la shanleeyey oo saliid la mariyey ma aha, badankiisuna waa saas oo kale oo waa iska yacni booraysan yahay oo wasaqaysan yahay. La'iila aljismi buu ahaa, nin yacni aad u daciifsan oo jidhkiisu uu yar yahay. Macruuqa alcadmi buu ahaa, mid lafihiisu ay muuqmuuqdaanoo wax hilibaba aan lagu arag. Taqtaximuhu waxaa yacni daraabayso oo dhibsanayso caynu raa'iihi, ninkii arko ishiisu ma dhowri kartaba, ishu way ka leexanaysaa. Hay nin yacni aad u daciifsan oo jidh yar oo caato ah oo basaasan oo dhar xunxuna qabo weeye markaad bidhaantiisa arag. Taqtaximuhu waxaaba daraabayso caynu raa'iihi, uma taswaru, way ka jeesanaysaa, canhu xaggiisa, iswiraaran, ishu markay fiirisaba way ka jeesanaysaa. Walaakinahu asagu maca daalika, asagoo sidaa bidhaantiisa markaa artay sidaa, qatala wuxuu dilay 100 100 oo min almushrikiina ka mida mubaarasatan waxda, 100 gaalada ka miduhuu mubaarasa ku dilay keligii. Markii la isu safto oo yaa soo baxaye la yidhaahdo mubaarasa, dagaalka yani saasaa lagu geli jiray, mubaarasa ku bilaabi jiray, marka dambena dee waa un laisku yaaci jiray. 100 buu ku dilay, 100. Cadaa can aladiina qatalahum fii khimaari macaariki maca almuxaaribiin, cadaa gudubsan buu yidhi markii laga reebo can aladiina kuwii qatalahum uu laayay fii khimaari lmacaariki, dagaalka moolkiisa, maca almuxaaribiin, dagaalka markii lagu jiro ee yani laisku dhex daato kuwii uu ku laayay markii laga reebo, mubaaraso keligii uu banaanka usoo baxay 100 nin buu ku dilay oo gaalo ah. Inahu asagu alkamiyu, nin qawi a weeye, albaasilu oo geesi awa, alqawiyu shujaaca weeye, alkamiyu albaasil, alqawiyu shujaaca waaye, nin yani geesi ahoo aad u adag weeye. Almiqdaamu oo horay maro dagaalka, horay u galo, alladii kaasoo kataba alfaaruuqu, Faaruuq uu qoray, Cumar binu Faaruuq, bisha'nihi asaga sha'nigiisa, ilaa cummaalihi, raggii uu madaxda ka dhigayay buu u qoray Sid Cumar cumaashiisii, waa raggii yani meel yani aafaaqda, fil aafaaqi, magaalooyinka iyo yani meel kasta raggii madaxda ka ahaa buu u qoray warqad, anlaa yuwalluuhu, inayna tawlisiinin, calaa jeyshin oo min juyuushi lmuslimiina, inaysa u dhiibin oo ninkaa madax aysa oga dhigin ciidan ciidamaha muslimiinta ka mid a, khawfan oo min an yuhlikahum, inuu halaago, biiqdaamihi, inuu ku halaago geesinimadiisa, inuu ku halaago. Saasuu Sida Cumar amray, ninka ayaan ciidanka madax looga dhigin buu yidhi, waa khatar inuu ciidanka ku halaago geesinimadiisa iyo khatartiisa. Inahu Albaraa binu Malik Alansaariy, inahu asagu Albaraa binu Malik weeye, Alansaariy, ree Ansaareed buu ahaa ninkaasu loo nisbeeyey, akhuu Anas binu Malik, Anas binu Malik walaalkii weeye, khaadimi Rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Walow ruxtu haddaan taga buu yidhi sheekhu, astaqsii anigoo yacni dhammaystirayo raacraacayo, laka adiga, akhbaara butuulaati Albaraa binu Malik, Bara binu Maalik geesinimadiisii yacni anoo ku akhbaarteedii haddaan doono inaan raacraaco oo dhammaantood aan soo jiridgooyon soo dhammaystiro, la dhaala alkalaamu, hadalkaa yacni dheeraanayo, wadaaqa almaqaamu, maqaamkuna waa cidhiiryamayaa. Lidaa sidaa darteed baa ra'aytu waxaan doonay an acrida, inaan bandhigo, laka adiga, qisatan waaxida, hal qisaa inaan kuu soo bandhigo, min qisasi buduulaatihi, geesinimadiisa qisooyinkeedii ka mid a, wahiya ayadu, wahiya ayadaa tumbi'uka kaaga warramaysa camaa cadaaha, wixii ka soo haray. Qisadaa markaad dhegaysato kuwa kale waad iska fahmaysaa inay wax la mida tahay ama wax kasii daran tahay waad fahmaysaa. Nabda'u waan bilaabaynaa haadihi alqisa, waxaanu ka bilaabaynaa mundu saacaati aluulaa, saacadihii u horreeyey, liwafaati nabiyi alkariimi sala allahu calayhi wasalama, saacadihii ugu horreeyee nabigu uu geeriyooday, Iyo waltixaaqihi birafiiqi laclaa, markuu nabigu haleelay birafiiqi laclaa, xaysu dafiqat qabaa'ilu lcarabi takhruju min diin illaahi afwaaja. Xaysu makaan dafiqad ay guda gashay qabaa'ilu lcarab, carab qabiilaheedii, takhruju inay ka baxda min diin illahi, ilaahay diintiisa, afwaajan, jamaaca jamaaca oga baxaysa. Oo mar alla markuu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, dad badan baa ridoobay oo islaamnimadii ka la qabaa'il idiloo Carabta ka mid a. Kamaa dakhalat fii hada diini afwaajan, marka hore siday yani diinta fawjan fawjan, jamaaca jamaaca ugu soo gelayeen, yaa markuu nabigu dhintay bay waxay yani guda galeen oo bilaabeen inay diintii ka laabanayaan, jamaaca jamaaca uga laabanayaan, ridoobayaan, xataa lam yabqa cala alislaami, islaamka ilaa uusan ku baaqi noqonin ilaa ahlu Makata iyo walmadiina iyo wadaa'if. Ahlu Maka iyo Madiine iyo Daa'if baa ku haray, iyo wa jamaacaatun mutafariqa, jamaacooyin kala tagtagsan, hunaa iyo wa hunaaka, jamaacooyin meelo un ku kala tagsan, meel heblo dadkaabaa jooga mu'miniinta, meel heblo oo miman duul ka mida habata Allahu, ilaahay uu sugay, quluubahum, quluubtooda, cala aliimaan. Samada Sidiiq, Sidiiq waa adkaaday, ridwaanullaahi calayhi, lihadihi alfitna, fitnadan markay dhacday, almudamirati oo halaagaysay, alcamyaa oo camimaysay wey. Fitnadan yacni mudamirada oo muhlikada oo wax halaagaysa oo camyada ah, waxba aan ka tegaynin, markay dhacday, Sida Abubakar waa adkaaday sumuuda aljibaali raasiyaat, buuraha waaweyn adaygoodoo kale. Sida buuraha waaweyn ay u adag yihiin oo u sugan yihiin, saasoo kale u sugnaaday iimaanka, dadkana hogaan islaamka hogaanka ugu qabtay wey sida Abubakar wa. Hadduuna sida Abubakar islaamka hogaanka u qabanin, hogaanka u qabanin, khatar buu geli lahaa islaamka markaas. Ya wajahaza wuu diyaariyey min almuhaajiriina walansaari 11 jeyshan. Jahaza wuu diyaariyey sida Abubakar min almuhaajiriina iyo walansaar wuxuu ka diyaariyey 11 jeyshan, 11 ciidan buu diyaariyey. Wa caqada wuu guntay oo liqaadati hadihi aljuyuush, liqaadati hadihi aljuyuush, ciidankan hogaankoodana wuxuu u guntay 11 liwaa'an, 11 calan buu u guntay. Ciidanka markii la bixinayo bandiirad calan baa loo samayn jiray, ninka hogaan nin baa hoggaan looga dhigayaa, loo dhiibaya calankaas u haynaya ciidanka. Ay wadafaca wuu diray oo bihim ayagii waa ciidankaas uu diyaariyey fii arjaa'i jaziirati alcarab, jaziiratulcarab jihooyinkeedii buu ku diray, u kala diray, liyuciidu lmurtadiina, murtadiinta inay ku soo celiyaan ilaa sabiili lhudaa walxaq, hanuunka iyo xaqa waddadiisa inay kusoo dabaalaan dadka ridoobay ee diinta ka laab. Waliyaxmiluu inay ku xumbaaraan almunxarifiina, kuwa leexday, almunxarifiin kuwa yacni leexday oo ka bayray waddada xaqa, cala aljaadati, cala adariiqi almustaqiim, bixadi sayfi, seefta afkeeda wa. Kuwa yacni waddada xaqa ah ka bayray oo intay gaaloobeen xaqi ka leexdayna in lagu soo celiyo oo dariiqa mustaqiimkaa lagu soo diya bixaddi sayf, seefta afteeda waa qasab in lagu soo celiyo. Ya wa kaana wuxuu ahaaday aqwa almurtadiin, kuwa ridoobay, kuwa yani kuwa ugu xoog badnaa ba'san xagga dagaalka iyo awoodda, wa akharahum cadadan, uguna fara badnaa, Banuu Xaniifata, nimanka reer Banu Xaniifa la yidhaha, asxaabu Musaylimat alkadaab, Musaylimat lkadaab qoladii uu ka dhashay iyo asxaabtiisii wa. Faqad ijtamaca waxaa u kulmay limusaylima min qowmihi, qowmkiisa iyo wa xulafaa'ihim, qowmkiisii uu ka dhashay reer Banu Xaniifa iyo wax alla wixii xulafadooda sheegad u ahaaye ayaga la deganaa, 40,000, 40,000 oo min ashidaa'i almuxaaribiin, 40,000 oo ragga yacni aad u dagaalamo ah ayuu diyaarsaday wey. Wa kaana wuxuu ahaaday akharu haaulaa'i, kuwaa badankoodu, qad itabacuuhu kuwa raacay casabiyatan, ficilo ayay u raaceen, qabiilnimo, lahu asaga, laa iimaanan bihi, nabinimo asagu sheeganaya rumayn ay nabinimo u rumaynayaan oomay raaceen badankoodu, laakiin maxay u raaceen? Qabiilnimo. Wartalkeen baa lagu soo duulayaa, annaga reer Banu Xaniifa naloo jeedaa, saasuu ku duubsaday. Qabiilku waa balaayo ogo. Nin ebero meesha nabinimo iskala taagan, wuxuu nebi yahayna aan jirin, yay waxay u daba socdaan qabiilnimo. Casabiya lahu laa iimaana bihi. Faqad kaana bacduhum, qaarkood baa wuxuu odhan jiray, qaarkood baa wuxuu ahaaday, faqad kaana bacduhum, barkood baa wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahdo: ashhadu, waxaan qirayaa markhaati ka ahay, ana Musaylima kadaabun, inuu yahay beenaale, wa Muxamadun Muxamedna, wa ana Muxamadana saadiqun inuu yahay, Rasuulnimada uu sheeganayo inuu ku run sheegayo. Laakina kadaaba Rabiica, reer Rabiica, yaa axabu ilayna min saadiqi Mudara. Ya malfiri, laakina kadaaba Rabiica, reer Rabiica beenaalahooda waa Musaylame, yaa axabu ilaynaa xagga anaga laga jecel yahay min saadiqi Mudara. Reer Mudar midkooda run sheegayo Nebi Maxamed buu ku jeedaa, beenaalaha anaga umaan ka jecel. Nin yacni runlow oo qabiil kalaa waxaa ii dhaamo beenlowga aniga iga dhashay. Waa sidaas, qabiil waa balaay. Hazama Musaylamatu, Musaylama wuu jebiyey awala jeyshin kharaja ilayhi min juyuushi lmuslimiin. Ciidankii ugu horreeyey ee la diray ee ku duulay Musaylama wuu soo jebiyey biqiyaadati Cikramata ibni Abi Jahl. Cikrama ibni Abi Jahl baa ciidanka hogaaminayey. Wa raddahu calaa acqaabihi buu ku soo celiyey. Ciidankii muslimiinta way soo jabeenoo waa yani wuu soo jebiyey. Maxaa leeyahay? Ciidan aad u xoog badan buu haystay Musaylama. Fa arsala lahu Sidiiq, Sidiiq baa wuxuu diray marka jeyshan haaniyan, ciidan labaad, biqiyaadati Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid buu madax oga dhigay, Sayfullahi almasluul. Xashada fiihi, ciidankaas dambena wuxuu geliyey oo yani uu aad uga buuxiyey wujuuha asaxaabati, asxaabta raggoodii waaweynaa oo min alansaari walmuhaajiriin. Ciidanka labaad ee Khaalid bin Waliid loo diray, maxaa yeele khatarta ay leedahay Musaylimatulkadaab ayuu markaa ciidankiisu ogaaday. Ciidan buu u diray xoog badan ee Khaalid bin Waliid uu hogaaminayo. Ciidankaas asagaana wuxuu si fiican uga buuxiyey si Abubakar ya wujuuha saxaaba, asxaabta raggoodii waaweynaa oo min alansaari walmuhaajiriin. Wa kaana fii daliicati haaulaai wa haaulaa Albara binu Malik alansaariy. Wa kaana waxaa ka mid ahaa fii daliicati haaulaa, raggii hoggaanka u ahaayeen ugu horreeyey waaweynaa ee la xulay ciidankaa ku jiray, haaulaai wa haaulaa, Albara binu Malik, Bara binu Malik ninka la yidhaha alansaariyu, iyo wa nafarun, jameeco oo min kumaatilmuslimiina, muslimiinta geesiyaashoodii aw raggoodii aqwiyada haydee ugu darnaa xagga dagaalka, yani wada shujaacaha ayuu markaa ka madax ka dhigay ku daray wey. Iltaqa aljeyshaani, labadii ciidan baa marka kulmay, waa ciidankii muslimiinta iyo kii Musaylame, calaa ardilyamaama, meesha Yamaama la yidhahday isugu tageen way. Qaswada Yamaama la yidhahde khatarta ayadee taariikhda kule islaamka way. Fii Najdin, Najdi meesha la yidhahday ku taallay. Famaa huwa muusa ahaanin ilaa qaliil xataa rajaxat kafatu Musaylama wa asxaabi. Wax yar markii dagaalka laysku qaadaybo waxaa raajix noqotay oo qalabadii yacni heshay Musaylamo ciidankiisi ya. Xataa rajaxat, yani waxaa raajaxday kafatu Musaylama, Musaylama kafadiisii iyo wa asxaabah. Wa zulzilat ilardu, ardadii baa lala ligligay taxta aqdaami junuudi lmuslimiin, muslimiinta ciidankoodiina zilzaal baa ku dhacay iyo cabsi. Wadafiquu, waxay guda galeen yataraajacuuna can mawaaqifihim, gadaal inay u guranayaan, dibdib inay u guranayaan meeshii ay taagnaayeen. Xataa iqtaxama asxaabu Musaylama, Musaylama asxaabtiisii ilaa ay soo galeen oo isku soo cadhiidhiyeen fustaata Khaalid bin Waliid. Ciidanka muslimiinta ninkii hogaaminayey ee amiirkooda Khaalid bin Waliid teendhadiisii ayayba isku soo daadiyeen. Waqtalacuuhu min usuulihaa, teendhadii bay fujisteen. Wakaaduu, waxayba sigeen yaqtuluuna zawjatahu, zawjadiisa inay dilaan, lowlaa an ajaazaha waaxidun minhum, mid ayaga ka mid ahaa magan geliye mooyaane wayba dillahay. Ya teendhadii yani amiirka muslimiinta loo dhisay ee xaaskiisii zawjadiisiiba ugu jirtaa la qabsadayba, muslimiintiina dib bay u carareen. Teendhadii waa fujisteen asxaabu Musaylimatulkadaab, zawjadii Khaalid bin Waliidna way sigatay, mid ayaga ka mid ahaa magan geliye mooyaane. Cinda dalika bay shacara almuslimuuna bilkhatari daahimi. Cinda dalika yay shacara almuslimuuna, muslimiintu waxay dareemeen bilkhatari daahim, khatarta weyn ee waxalaagayso oo meesha ka soo socoto. Wa adrakuu, waxay ogaadeen oy haleeleen annahum ayagu in yuhzamuu, haddii la jebiyo maanta amaama Musaylimata alkadaab, Musaylimo hortiisa maanta hadday ku jabaan, falan taquuma lilislaami qaa'imatun bacda alyowm, mar dambe islaam dambe ma sii jira, ay hoggaan dambe iyo dowlad dambe oo islaamka usii istaagaysaa ma jirto. Walan yucbad allahu, ilaahayna lama caabudayo waxdahu keligii laa shariika lah fii jaziirati alcarab lagu caabudi maayo. Maxaa yeele kuwanaa qabsanaya dhulka bas gaalnimada kan unbaa le nabi baan hayle, waxaanay ku faafinayaan waddanka. Wahaba Khaalid, Khaalidna waa booday oo ilaa jeyshihi, ciidankiisii, fa acaada tandiimahu, nidaamkiisii iyo tandiimintiisii buu dib ugu noqday. Yacni mar labaad buu siduu marka hore u nadaamiyey buu ka bedelay oo wuu bedelay kaartadii iyo nidaamkii buu bedelay iyo tawjiihi uu mar labaad celiyey yahay. Fa acaada tandiimahu.
Xaysu mayaza almuhaajiriina cala alansaar. Markan labaad muxuu sameeyey? Muhaajiriin iyo ansaar wuxuu yidhi bal horta kala baxa, wixii muhaajiriinna xagga u baxa, ansaarna xagga u baxa. Wamayaza abnaa'a albawaadi can haaulaa'i wa haaulaa. Qabiil kasta yani wiilashoodii raggoodii buu dhinac u saaray. Ree hebel inta u baxa, ree hebel inta u baxa, u kala ratibay. Wa jamaca wuu kulmiyey abnaa'a kulli abin, qolo kasta oo isku qabiila isku famil ana dhinac buu isugu geeyey. Taxta raayatin waaxida ayuu ku kulmiyey, liyucrafa in la ogaado balaa'u kulli fariiqin fi lmacraka. Bal qabiil la arka dagaalkiisa inay maanta la kala ogaado. Haddii dadka laysku yaaciyo waa laysku hoos dhuumane, ya qabiil kastaba dhinac buu ka dhigay, qolo la arka bal maanta say u dagaalamaan in la ogaadaba. Waliyuclama in kaloo in la ogaado, waliyuclama in la ogaado oo kale min ayna yu'ta almuslimuun, muslimiinta meesha looga imaanayo jabku ka imaanayo, qolada dhinacooda muslimiinta jabku oga imaanayo in maanta la ogaado ayuu qabiil qabiil u kala saaray. Qolada arkaba gaal buu ka dhigay, ree hebel calankaas qaata inta mara, ree hebel inta mara, khalaas wax isku darmanaya maanta ma jiro. Qoladii dhinacooda laga soo gala muslimiinta dee waa wax taariikhda u gelaysa un aa la arkaa un aye. Wadaarat bayna alfariiqayni raxaa macrakatin daruusin. Markaasaa dagaalkii la bilaabay oo wadaarad waxaa wareegtay bayna alfariiqayni labadii firqo waa muslimiinta iyo asxaabu Musaylama weeye, raxaa macrakatin daruusin, macrako iyo yacni muhliko oo wax baabi'inayso, daruus yani wax gawska marinaysa oo riiqaysa wax walba ayaa dhacday wey. Lam tacrif xuruubu lmuslimiin, muslimiinta yacni dagaalahoodii aanan la arag oo lahaa iyada nadiiran min qablu, wax la midana aan weligeed horay loo arag ayaa ka dhacday meesha. Wa habata qawmu Musaylama, Musaylimatulkadaab qoonkiisii waa sugnaadeen fii saaxaati lwaqaa, dagaalka saaxaadkiisii bay ku sugnaadeen, habaata aljibaali araasiyaat, buuraha waaweyn say u sugan yihiin oo kale ma dhaqaaqayaan, si kasta haddii loo laayo inay dhaqaaqaan waa diideen. Walam ya'bahuu oomaysa aaba yeelinoo likasrati maa asaabahum waxa asiibay oo min alqatli dilka aw, si kasta haddii loo laayay inay cararaan waa laga waayo. Wa abda almuslimuuna, muslimiintiina waxay daahiriyeen min khawaariqi albuduulaat, geesinimo yacni teesa mideeda khawaariqu caadadahe lala yaabo maabay kulmiyeen. Low jumica haddii la kulmiyo lakaana malxabatan min rawaa'ici lmalaaximi. Wa nin la arko yani geesinimada uu geystay keligeed baa dagaal kaamila noqonaysa, haddii gaar loo bixiyo dagaal kaamil ay noqonaysa. Fa hada Haabit binu Qays, kan waa Haabit binu Qays xaamilu liwaa'i lansaar, ansaar calankeeda ninka haye wey. Yataxanadu, xanuud buu soo marsaday, catarka meydka la mariyo weeye, xanuudka catarka meydka la mariyuu isi soo mariyey. Wayatakafan, mara cadna wuu soo xirtay. Wayaxfiru linafsihi, naftiisa wuxuu u qoday xufratan, god buu fi lardi dhulka uga qoday. Fayanzilu fiiha, godkii buu galay ilaa nisfi saaqihi, ilaa halkaas dhudhunka xoogga ay u qabato. Wayabqaa wayabqaa wuu sugnaanayaa haabitan xaaluu yahay fii mowqifihi, yujaalidu asagoo yani dagaalamayo oo seefta sidaa ula dhacayo can raayati qowmihi xataa qara sariican shahiidan, ilaa uu dhinto wey. Muxuu dhulka u qodanayaa? Wuxuu tusinayaa inuu marnaba uusa cararayn, gadaal uusa u socon. Marka luguhu dhulka la galay markaasuu saa u dagaalamaya, saasuu u jafaya. Muslimiintana wuxuu hayaa calankiibuu u hayaa wey ree ansaare. Wa hada Zayd bn Lkhadaab, Zayd bn Khadaab weeye midkaan akuu Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma, Cumar bn Khadaab walaalkii. Yunaadii wuu dhawaaqayaa fi lmuslimiin, ayuha annaas cadduu calaa adraasikum, war gowsaha isku qabto qaniina, gowskiina qaniina, wadribuu fii caduwikum, cadowgiina garaaca, wamduu qudaman, horay u socda, marnaba gadaal ha u soo noqonina, horay u socda. Ayuha naasu dadow, wallaahi baan ku dhaartay laa atakalamu hadli maayo bacda haadihi lkelima, kelimadan bacdigeed abadan weligay, xataa yuhzama ilaa la jebiyo Musaylama, ow alqallaaha ilaahay aan la kulmo, oo fa udliya ilayhi bixujatii, xujadayda ilaahay aan u dhiibto waay fii sabiili kaan ku dhintay. Markaa xujo aan hor dhigtaan haystaa ilaahay, marka inaan dhinto oon xujadayda ilaahay u hormarsado iyo Musaylamo maanta la jebiyo oo aan ka takhallusno, saa un baan mar dambe ku hadlaya, hadal dambe ma jir. Uma kara wuu rogaal celiyey cala alqowmi, yacni Kuwii murtadiintaa buu ku rogaal celiyey. Famaa zaala kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamaya xataa qutila ilaa la dilo. Wa haadaa Saalim, kan waa Saalim mawla Abi Xudayfa, quraada waaweyn buu ka mid aha qur-aanka looga dambeeyey. Saalim ninka la odhan jiray mawla Abi Xudayfa, yaxmilu raayat almuhaajiriin, muhaajiriinta ninka calanka u hayay wey. Fayakhshaa calayhi qowmuhu, qowmkiisibaa waxay oga cabsadeen an yadcufa inuu daciifo oo yatazaczaca ama uu argagaxo. Ninka calanka noo hayo inuu daciifo ama uu argagaxo ayay oga baqeen. Faqaaluu lahu, waxay yidhaahdeen: innaa anagu lanakhshaa, waxaan ka baqaynaa an nu'taa ina looga yimaado min qibalaka, dhinacaaga. Oo yacni waxa weeye qoonka ninka calanka u hayay hadduu cararo ama uu noqdo daciif noqdo, qolada waa yani waa la jebinaya, ducfi baa haleelaya. Marka xaggaaga ina looga yimaadaan ka yaabayna. Faqaala wuxuu yidhi: in uutiitum, haddiiba laydinkaga yimaado min qibali, aniga xaggayga, fa bi'sa xaamilu lqur'aani akuun, nin qur'aan yaqaanoo xumbaarsan anaa u shar badan buu yidhi, haddiiba aniga xaggayga laydinkaga yimaado buu ya. Uma kara calaa acdaa'i illaahi buu ku rogaal celiyey karatan baasila, karatan baasila. Karadu yani waa weerarka wey. Ciidanku yani kolba dagaalku su u socdo marba xoog yani loogu xumbaaraa, soo maa? Xoog baa nin u gelaya ama koox baa xoog ugu qaadaysa. Ay kara calaa acdaa illahi karatan baasila xataa usiiba, ilaa la dilay, wuu shahiiday. Walaakina butuulaata haaulaa'i jamiican, buu yidhi sheekhu, raggaa aan soo sheegnay oo dhan geesinimadooda iyo waxyaalaha ay muujiyeen tatadaa'alu way yani way laciifaysaa amaama butuulati Albaraa binu Malik radia allahu canhu. Bara binu Maalik geesinimadiisa markii la sheego, kuwaasoo dhan waxay noqonayaan daciif bay noqonaysaa. Radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, wa canhum, ragga aan soo sheegnay Allah ka raadi noqday, ajmaciina, dhammaantood. Dalika geesinimadaa Bara binu Caadi u muujiyey waxay ahayd ana Khaalidan, Khaalid binu Waliid, xiina waktigii ra'aa uu arkay wadiisa almacraka, macrikadu inay kululaatay, dagaalkii markuu aad u kululaaday, ay xiina waktigii ra'aa uu arkay wadiisa almacraka, dagaalka macrikadii iyo xarbadii kulaylkeedii, yaxmaa inuu kululaanayo, wayashtadu uu sii darnaanayo mar mar ka dambe oo labadii qol ay isdhaqaajin layiin, iltafata wuu milicsaday Khaalid binu Waliid ilaa Albaraa binu Maalik buu sidaa u eegay. Wa qaala wuxuu yidhi: ilayhim yaa fata alansaar, ilayhim, ilayhim, ku xumbaar buu yidhi xaggooda, yaa fata alansaar, ree ansaareedu, dhallinyaradii, ninkii dhallinyarada ee shaabkaa ee ree ansaareedu. Faltafata Albaraa, Barra wuu milicsaday ilaa qowmihi, qowmkiisii buu eegay. Wa qaala wuxuu yidhi ree ansaareed: yaa macshara alansaar, laa yufakiranna axadun minkum birujuuci ila almadiina, falaa madiinata lakum bacda alyawmi, wainamaa huwa allahu waxdahu uma aljanna. Qoonkiisibuu sidaa u egay, wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, ree ansaareedow, laa yufakiranna, yuusa fikirin oo ku fikirin, axadun axad oo minkum adinka idinka mida, birujuuci laabasho, ila almadiinati, madiina uu laabto, falaa madiinata lakum, madiine idinlama sugnaanin, bacda alyawmi, maanta kadib. Wa inamaa huwa allahu waxda, ilaahay unbaa jiro, uma aljanna, iyo shahaado yani la shahiido oo jannada la galo. Uma xamala wuu xumbaaray cala almushrikiina wa xamaluu macahu, qoonkiisina way ku xumbaareen, weerar xoog le oo culus bay qaadeen. Wambaraa wuu jeexay weeye, yashuqu sufuufa xaaluu jeexayo. Imbaraa yacni safkii Musaylama oo gaalada ayuu laba ka dhigay, yashuqu xaaluu dhex jeexayo, xoog bay ugu xumbaareen. Wa yucmilu sayfa, seeftii buu la dhacayaa, fii riqaabi acdaa illaahi xataa zulzilad, ilaa la lulay aqdaamu Musaylama iyo wa asxaabi, Musaylime iyo asxaabtiisii. Markaasaa dhulka hoostiisa lala lulay, dhulkaa lala lulay, way carareen, way baqdeen. Falaja-uu waxay magan galeen oo ku carareen ila alxadiiqati, beertii bay galeen, allatii curifad la yaqaanay fi taariikh bacda dalika bismi xadiiqati lmowt, beerta loo bixiyey xadiiqat lmowt ayay ku carareen. Maxaa xadiiqatulmowt loogu bixiyey? Waa likatrati man qutila fiiha fi dalika alyawm, dadka lagu laayey faradooda. Musaylimatulkadaab ciidankiisa keliya yaa 20,000 laga dilay. Marka dadka dhimanaya meeshaa ku dhimanaya keliya badnidooda ayaa waxaa loo bixiyey xadiiqat lmowt. Kaanad waxay ahaatay xadiiqat lmowt haadihi oo midana raxbat larjaa, meel weyn bay ahayd oo jihooyinkeedu waasac yihiin, saamiqat ljudraani, jidaarkeeda iyo derbigeeduna uu aad u dheer yahay, yani murtafic uu yahay wey, derbi dheer baa loo sameeyey. Fa aqlaqa Musaylama Musaylamo wuu xirtay iyo walaalaafu lmu'allafa, kumanyaalkii lasoo ururiyey min jundi ciidankiisa ka mida, calayhim meeshii bay isku yani beertii dushooda, calayhim dushooda, abwaabaha albaabihii bay soo xirteen. Intay beerta meeshii galena derbi dheerna way lahayde iyo albaabaha soo xirteen. Wa taxasanuu waxay isku ilaaliyeen oo ku gabadeen bicaaliyi judraanihaa, derbigeedii dheeraabay isku ilaaliyeen. Wa jacaluu waxay guda galeen yumdiruuna almuslimiina, muslimiinta inay ku soo daadinayaan oo sidii roobkii oo kale ay ugu da'siinayaan binibaalihim, leebtoodii iyo gabuunahoodii. Min daakhilihaa bay ka soo ganayaan hoos. Fatatasaaqadu way daadanaysaa, gamunahaasaa daadanayo iyo fallaarahaasu calayhim muslimiinta korkooda tasaaqud almadari, siduu roobka usoo do oo kale. Intay derbigii isku ururiyeen oo isaa derbiga ola soo fuulaan bay muslimiinta roob kaga dhigayaan, ayaguna meel looga gana male oo derbigii baa ka xigade. Arrintii baa ku adkaatay muslimiinta, wax alla waxay sameeyaan. Cinda dalika yuu taqadama hormaray, waxaa soo istaagay miqwaaru lmuslimiin, muslimiinta ninkoodii qawiga ahay, shujaac ahaa, albaasilu geesiga ahaa, Albara binu Malik. Miqwaaru lmuslimiin ninkii geesiga ahaa, albas yani ninkii yani qawiga ahaa dhe, miqwaaru lmuslimiin muslimiinta koodii qawiga ahaa, albaasilu ee geesiga ahaa, Albara binu Malik. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa qawmu, yaa qawmu. Ay yani yaada markii la gooyo munaadaha waa kii yani lamadaa loogu nidiyey, yaa qawmu, qoomkaygiiow, lacuunii calaa tursin warfacu tursa cala arimaaxi uma ikdifuunii ila alxadiiqati qariiban min baabiha, faima an ushhada an ustashhada wa ima an aftaxa lakum albaaba. Ya waxaa u sameeyey Bara binu Malik, yani nin ku fikira ama samayn karo si loo helo waa adag tahay. Wuxuu yidhi nin fudud oo yani aad uu bidhaantiisa markii la arko jir yar oo daciif oo caatanimo badan weeyaan nidhi, waxaan kusoo maraynay tilmaantiisa. Wuxuu yidhi gaashaanka lagu dagaalamay wax laysaga dhigo, gaashaankaa igu fariisiya, seefihiina idinkoo fara badan, yani warmihiina hoosta ka geliya, warmihiina igu qaado oo igu tuura, beerta igu dhex tuura, nimankaan kumanyaalka meesha ku xariisan bartankooda igu tuura, meel albaabka u dhown oo aad oga fogeyna igu rida. Ya lacuunii idejiya calaa tursin gaashaan, warfacu tursa gaashaanka ku qaada cala rimaaxi warmaha, uma qdifuunii ituura ila alxadiiqati beerta igu tuura, qariiban min baabiha meel albaabkeeda u dhow, fa imaa an ustashhada inaan shahiido oon dhinto, wa imaa an aftaxa lakumulbaaba, midun bay noqoni, labadaa may mid noqon. Haddaan dhintana dee waan shahiido, waan dhimanaya, ragga dhammaaday baan la mid ahay. Haddaan albaabka idiin furana dee waa faa'iida, marka beertaa la gelaya, khalaas, kuwanaba meeshaa lagu dhamaynaya, sooma. Wa fii lamxi lbasari, hadalka keliya kumuuna ekaysanina, wa fii lamxi lbasari isha libirsigeeda yujalasa Albaraa binu Maalik calaa tursin, markiiba gaashaankiina uu ku fadhiisto, iqaada buu leeyay, igu qaada. Faqad kaana wuxuu ahaaday da'iila aljismi, nin jirkiisa uu daciif yahay buu ahaa, naxiilahu oo aad yani daciif oo caato ah buu ahaa. Wa rafacadu waxaa kor yeeshay casharaatu rimaaxi, yacni tobanaan warma aha lagu qaaday, fa alqatuu waxay ku tuurtay fii xadiiqati lmowt, xadiiqatulmowt baa lagu dhex tuuray. Intii warmihii lagu qaaday oo derbigii weynaa saas laga yidhi baa lagu dhex tuuray. Bayna alaalaafi almu'allafa, kumanyaalkii la soo ururiyey ee mujamacada iyadoo min jundi Musaylama ka mid a ayaa lagu dhex tuuray. Fa nazala calayhim dushooduu ku degay camal unbuu ku noqday wey nuzuula saaciqa. Wamaa zaala kama zuulin yujaaliduhum inuu yacni seefta la dhacayo oo ku karbaashaya amaama baabi alxadiiqati, oo wayucmilu fii riqaabihim qoorta uu ka jaraya asayfa, xataa qatala casharatan minhu, 10 buu dilay. Wa fataxa albaaba, albaabkiina wuu furay. 10 nin buu intuu meesha dhigay buu albaabkiina fagsii. Wa bihi xaal ay ku sugan tahay 85 jaraax, 80 iyo dhowr jareexaa ku taallo, oo min ramyatin bisahmin, bayna ramyatin bisahmin aw darbatin bisayfina, ninka gamuunka ku dhufanayo iyo ninka seefta ku dhufanayo iyo ninka waranka gelinayo, intaa waxaa leey ninkaan ha dhaco intuuna albaabka furay. 10 nin buu dilay asagoo 80 iyo dhowr dhaawac uu ku yaalla buu albaabka furay. Albaabka muraadkiisa wuxuu ahaa inuu albaabka furo. Hadduu asagu markaa dhinto bes naftiisu markaas waa naajix waay, khalaas, hadduu muslimiinta albaabka u furo. Fatadafaqa almuslimuuna, muslimiintii baa ku soo daato ku soo burqaday calaa xadiiqati almowt, Min xiitaanihaa, derbiyaheedii iyo wa abwaabihaa, albaabihii uga soo daatay. Albaabkii baa laysku soo cidhiidhiyey, derbiyahana waa laga soo daatay. Wacmalu suyuufa, seeftii bay u qaateen, fii riqaabi lmurtadiin allaa'idiina magan galay bijudraaniha, kuwa derbiga ku gabanayay, murtadiinta derbiga ku gabanayay, xataa qataluu minhum, ilaa ay ka dileen, qariiban wax ku dhow min 20,000, 20,000 wax ku dhow baa laga laayay. Wa wasaluu ilaa Musaylama, Musaylamay gaareen. Fa arda'uuhu, way halaageen, sariican, deg deg bay u halaageen. Musaylamana meeshii baa lagu dilay oo ciidankiisiba haddii meesha lagu laayay xaguu ku baxsantee? Albaabkii waa laga soo galay, meesha albaabkii waa laga soo galay. Markaasaa laysu qaatay, meel loo cararayo ma jiro, meeshii baa dhag looga dhigay. Xumila Albara binu Malik, marka Bara binu Malik waa la xumbaaray, ilaa raxlihi baa loo xumbaaray, meesha ciidanka muslimiinta uu deganaa, liyudaawaa fiihi, in lagu daaweeye. Wa aqaama calayhi, wuu ku nagaaday Khaalid bin Lwaliid, shahran, bil buu ku nagaa, yucaalijuhu, asagoo daaweynaya, min jiraaxihi wa xataa adina allahu lahu, ilaah ilaa uu idma, bishifaa, inuu bogsoodo. Bara binu Malik waa bogsooday oo dhaawicii farada badnaa ee ku dhacay wuu ka caafimaaday markii bil lagu daaweynaya meesha. Wa kataba, ilaahay wuu qadaray oo lijundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodina, calaa yadayhi, labadiisa gacmood baa annasra ilaahay ugu qadaray, inay muslimiintu guul ku helaan labadiisa gacmood baa ilaahay qadaray, mar horaa ilahay qoray. Dalla wuxuu ahaaday Albaraa binu Malik Alansaariyu yatuuqu mid u cishqinaya ila shahaadati, shahaado u cishqinaya, allatii faatatu, ka tagtay, yowma xadiiqati lmowt, shahaadadii uu waayey maalinka xadiiqat lmowt oo maalinka ugu dhowaa dhimashadaas ee uu doonayo lahaa meesha aad ku dhimatid, maalinkaa shahaadadii ka tagtay unbuu weligiiba u cishqisnaa, goormeed dhiman doontaa, fii sabiili llahi aad ku dhiman doontaa. Wadafiqa wuxuu gudagelay yakhuudu inuu dhex gelayo dhumbanayo almacaarika, dagaalka, waaxidatan bacda ukhraa, dagaalka muslimiintu gaalada la gelayaan ayuu gelaya, waaxidatan bacda ukhraa, dagaal markuu galo haddana kii kaluu gelaya, hadduu ku dhiman waayo kii kaluu gelaya, yani geeridii buu ka raadinaya. Khaalid bin Waliid baa aakhirkiisa wuxuu odhan jiray, geeridii iyo dhimashadii baan ka raadiye meelihii loo malaynayey buu ya jirkayga meel la taabto male ilaa waxaa ku yaalla buu dhaawac, nabar baa ku yaallo. Marka u dambaysana gurigay gogashayda korkeedaan isaga dhintay buu aan ku dhintay. Ay Khaalid bin Waliid shawqan cishqi oo ilaa taxqiiqi umniyatihi. Muxuu marka dagaalaha u gelayaa? Ilaa taxqiiqi umniyatihi, waxa uu yidi diilanayo uu rajaynayo shahaadada ayuu xaqiijinaya, alkubraa ee weyn. Wa xaniinan, cishqi iyo jaceelu u cishqisan yahay, ila lixaaqi, inuu haleelo, binabiyihi alkariim sala allahu calayhi wasalam, xataa kaana ilaa uu ahaaday yowmu fatxi Tustura, meesha Tustur la yidhahdo maalinkii la furanayay waay oo Rum yani laga furanayay min bilaadi Farisa, Faris yani dhulkooda dhe, Furus dhe, Furus markii laga furanayay magaalada u dambaysa Tustur la, markii meel kasta laga soo jebiyey ee la soo waday, marka dambe magaalada Tustur la yidhaahdo oo magaalo xiidaankeedu aad u adag yahay ahayd bay marka dambe isku difaaceen oy galeen wa. Faqad taxasana alfurus, Furus waxay yani isku ilaaliyeen fii ixda alqilaaci, qalcadihii mid ka mida, almumirati almurtaficati way. Markii la soo jebiyey markii dambe waxay galeen qalcad weyn oo yacni derbigeeda aada loo dheereeyey oo adag. Faxaasarahum lmuslimuun, muslimiintiina xasri bay ku sameeyeen oo isweer bay ka qabteen. Wa axaaduu bihim, way koobeen, ixaadata siwaari bilmicsami way, yacni sida jijinka oo kale gacanta la geliyo saasoo kaley u koobeen. Falamaa daala alxisaaru, markuu dheeraaday ree Furus, washtadda albalaa'u, balaayadina ay ku darnaatay cala alfurus, jacaluu waxay guda galeen yudalluuna, inay raaricinayaan, min fawqi aswaari qalca salaasila min xadiid. Markii muslimiintu ay ka kor kici laayihiin oo intaa la dul fadhiyo laga kor guurayn, dhibaato ay ku dhacday, meelay u baxaan ma leh, iyo marka dambe waxay sameeyeen silsilado oo naar ahay soo daynayaan, intay dab saaraan silsilado dab ah ayay ka soo tuurayaan derbiga. Jacaluu waxay guda galeen yudalluuna inay soo yani soo laalinayaan, soo lalminayaan oo soo daynayaan, min fawqi aswaari alqalca, qalcada suurkeedii derbigii ku wareegsanaa korkiisa, salaasilo silsilooyin oo min xadiidin bir ah, culliqad lagu xiray bihaa ayada kalaaliibun oo min fuulaadin, yacni biro qalqalloocan, kalaaliibun kuwo qalqalloocan oo min fuulaadin, yacni birahan qalqalloocan oo birkawaanka la yidhahdo, birahan qalloocan oo hilibka kawaanka la suro, hilibka la suro, biro noocaasoo kaleeto oo qalqalloocan. Fuulaadku waa kuwaas Kuwaasoo xumiyad lagu kariyey binaari naar, xataa qadad ilaa ay ahaatay oo ashadda mid ooga daran yani tawahujan min tawahujan huritaanka min aljamri. Biraha qalqalloocanee silsilada lagu xidhay dab baa la saarayaa. Markaasay markay sidii dhuxushii oo kale u guduudato oy dhuxusha ka darnaato, xataa qadad ashadda tawajuhan huritaan min aljamri dhuxul, markaasay soo daynayaan. Fa kaanad waxay ahaatay tanshabu mid mudayso, taqruzu weeye fii ajsaadi lmuslimiin, muslimiinta jirkooday geli, wa tacallaqu biha, markaasay weliba ku dhegaysaa. Fa yarfacuunahum kor bay ugu qaadayaan ilayhim, imaa mowtaa qofkii oo dhintay in la keeno meydkiisii, wa imaa calaa washaki lmowt, ama asagoo naf xun ay ku jirto. Muslimiinta hoos bay taagan yihiin, derbiga unbay la soo fuulayaane silsiladaa dheere bilaha qalqalloocane dabka la geliyey madaxa ku wadato unbay ku soo tuurayaan, qofka jirkiisa unbay juq bay siinaysaa, markaasay ku dhegaysaa, waa bir qalloocane, kor unbay ugu jiidayaan, way ku dhufanayaan. Marka qofkii inay dhexda nafta uga sii baxdo isagoo meyda la geeyo iyo asagoo naf xun ay ku jirta inay meesha kusoo ridaan midun bay noqoni. Muslimiinta marka dhibaatay la kulmeen. Facaliqa wuu dhegay kullaabun oo minhaa bir qalloocan oo biraha lasoo tuuraya ka mid a yaa wuxuu ku dhegay bianas bini Malik. Anas binu Malik buu qabsaday, akhil Baraa binu Malik, Bara binu Malik walaalkii ahaa. Famaa in ra'aahu lbaraa, Bara Muuse arag, xataa wasaba ilaa uu booday calaa jidaari alxisni. Markuu saa u jallaacay wuxuu arkay walaalkii Anasoo birtii intay ku dhegtay lagu sii jiiday, birtii lagu sii jiiday. Birtuna beel la qabta malo, ayadoo dhan dab baa la saaray oo waa bir naar ah oo birahan qalqaloocana ofka oga jira iyo ayada dhanba yacni meel la qabta male, dab baa la geliyey. Markaasuu ku booday markiiba, xataa wasaba calaa jidaari lxisni, derbigii buu ku boodayoo wa amsaka bilsilsilati, silsiladii buu ku dhegay, allatii taxmilu akhaahu, walaalkii xumbaaris sii wadatay. Wa jacala wuxuu gudagelay yucaaliju lkullaaba, inuu ka bixinayo ka fujinayo birihii qalloocnaa, litukhrijahu liyukhrijahu inuu ka saaro min jasadihi. Faakhadat yaduhu, gacantiisii waxay guda gashay taxriqu inay gubanayso, wa tudakhinu ay qiiqayso. Meeshii dabkayd buu ku dhegay soo maa, gacantii way gubatay, markaasaa qiiq ka kacaya, fash fash fash, gacantiisa uraysa. Waxaas uma abayeelayo. Falam yaba laha, uma abayeelayo, xataa anqada akhaahu, ilaa uu walaalkii ka fujiyey. Wahabada ila alardi, dhulku usoo hoobtay, bacda an qadad yaduhu, gacantiisii markay noqotay cidaaman lafo, laysa calayhaa laxmun, wax hiliba aan saarnayn, way gubatay gacanta ebreno. Wa fii haadihi almacrika, dagaalkan iyo macrikadan buu dacaa uyuu baryey Albaraa binu Malik Alansaariyu Allaha, Ilaahay buu baryey, an yarzuqahu shahaada, shahaado inuu Ilahay ku irdaaqo. Faajaaba Allahu ducaahu, ducadiisii baa Ilaahay aqbalay, xaytu khara sariican, wuu dhacay weeye, shahiidan isagoo shahiida, muqtabidan la kanto, ay muqtabidan kaman haya dhe aad u jecel, muqtabidan aad u kamanayo jecel, biliqaa illahi, ilahay la kulankiisa. Nadara Allahu, Allah ifiya wajha Albaraa binu Malik fi ljanna, wa aqara caynahu, ishiisa Allah ku qaboojiyey, bisuxbati nabiyihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa radiya canhu, Allah ka raadi noqday, wa ardaa ayuu yiri.